In Ilyas uu noqon doono shakhsiga ay aqoonsan doonto dowladda Soomaaliya.
Waa maxay sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooranayso, dhinaca kalena ay ku taageerayso Eliyas Bedel Gaboose?
In Ilyas iyo wafdi uu hogaaminayo ay aadi doonaan magaalada Garbaharey, halkaas ay ku shaqayn doonaan oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ay noqon doonto, sida istaraatiijiyadda villada dad aad iyo aad ula socda ay noo sheegayaan. Marka
Axmed Madoobe hadduu heli waayo aqoonsi ay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa uu asagu la kulmi karaa?
In Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si kasta uu isku doorto ee xaalka uu ku xumaan karo, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe sida uu rabo xaalka uusan noqon doono.
Ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato madaxweyne aan Axmed ahayn, iyagu dhinacay la safan doonaan, maxaa uusan noqon doonaa taladooda?
Jubbaland xilligan aan kula hadlayo saddex madaxweyne ayay yeelan kartaa. Laba madaxweyne mucaaradka ayay ka yimaadeen, mid shalay gelinkii dambaa lagu dhawaaqay, Ilyas Gaboose maalin kasii horeysaa lagu dhawaaqay, Axmed Madoobena waa lagu dhawaaqi doonaa saacadahana soo aadan.
Subax wanaagsan idil ahaantiin badaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij aynu ku lafaguri doono xaaladda saaka ay ku sugan tahay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam ayaa isku diyaarinaya maanta oo Isniin ah in uu isku calimo saaro madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya xoga laga helhayana waxa ay sheegayaan in caana shubka Axmed kadib ay soo saari doonto waraaq ay ku aqoonsanayso Ilyaas Bedel Gaboose in uu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ilyaas gurigiisa waxaa tegay xubno ka mid ah mucaaradkii Jubbaland oo horey sheegay in uu jira khilaaf, dhinaca kalena eedeeyey ra'iisul wasaaraha, kuwaas oo sheegay in ay taageersan yihiin Eliyas Bedel Gaboose. Ururada haweenka ayaa gurigiisa kusii qulqulaya. Sidoo kale magaalada Garbahaarey ayaa la sheegayaa in Eliyas ku-xigeenkiisa iyo ciidamo aad u tiro badan oo dowladda federaalka ka socda Soomaaliya la geyn doono si loo xoreeyo gobolka ama magaalada Bu'aale ee caasimadda rasmiga ee maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe khudbad ayuu ka jeediyey maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo, waxa uuna ka hadlay qodobo fara badan oo ay isku hayaan asaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaa u dambeeyey Kismaayo saakase maxay ku sugan tahay? Halkan waa Maanraac TV, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji. Maslax, uu soo dhowow. Saaka magaalada Kismaayo waxaa laga filhayaa isku caana shubka iyo iscaleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Sidoo kale mucaaradka go'aamo ayay soo saareen, waxayna doorteen madaxweyne cusub. Dowladda federaalkana waxay la daalaadhacaysaa diyaaradaha ay ka celinaysa dowladda Itoobiya. Bal maxaa u dambeeyey guud ahaanba xogahaas?
Waad mahadsan tahay Sayid Faahiye. Magaalada Kismaayo xaalad doorasho ayay ku jirtaa, amniga aad baa loo adkeeyey. Maanta waxaa la filayaa in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe mar kale 5 sano uu xaqiijiyo inuu noqon doono madaxweynaha Jubbaland. Doorasho khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo aan raalli ka ahayn in doorashadan la qabto ayaa taagan. Sida muuqata madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe khudbad ayuu jeediyey shalay, wuxuuna khudbadiisa kaga hadlay inuu diyaar u yahay wadahadal marka doorashada ay dhacda kadib. Waa arrimihii uu kusoo caanamaalay madaxweyne Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe warqado kala duwana kasoo baxayay maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyadiisa oo dowladda Soomaaliyeed lagu cambaareynayey, looga digayay isku dayada in ciidamada ay faragelin ku hayso, in qalqal ay ka abuureyso magaalada Kismaayo iyo waxyaabo kaloo lamid ah. ATMIS ayaa sidoo kale digniin loogu diray warqadii ugu dambeysay iyo UN in diyaaradahooda aysan mas-uuliyiinta dowladda adeegsan karin. ATMIS waxay ku baaqeen in wadahadal iyo isfaham lagu dhameeyo arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe oo iyagu aysan geli karin. Marka waxaa la filan kara waxay tahay in madaxweyne Axmed Madoobe maanta mar kale lagu doorto magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe taageerayaal aad u tiro badan ayuu haystaa, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo 35 gaaraya ayaa Kismaayo jooga. Waxaa jooga odayaashii dhaqanka ee Jubbaland oo Axmed Madoobe taageersan, ururkii haweenka, ururkii dhallinyarada oo dhammaantoodba sheegay in Axmed qof aanan ahayn uusan Jubbaland hogaamin karin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee jooga magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo loo yaqaano xildhibaan Xasan Frembi. Waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey wuxuu ku sheegay in marnaba aysan u baahnayn haddii ay reer Jubbaland yihiin aqoonsi ay dowladda Soomaaliya siiso Jubbaland, in maamul jira uu yahay, doorashadan ay soconayso, Axmed Madoobena uu xaq u leeyahay inuu isdoorto ama la doorto. Waxaa marka xildhibaankan uu ka mid yahay xildhibaanada aadka uga shaqeynaya arrintan. Waxaa ka mid ah xildhibaanada aadka u taageersan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xildhibaan Caana Nuug oo baarlamaanka federaalk Soomaaliya Jubbaland ku matala. Wuxuu sheegay isaguna in Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ku dhex haftay arrinta Jubbaland. Axmed Macalin Fiqi isagoo goobweyn jooga 2019-kii Farmaajona ku xumeynaya inuu dhahay Puntland waxay Jubbaland waxay noqon doontaa hooyadii heshiisiin lahayd Soomaaliya oo dhan, doorasho xaq iyo xalaal ayaa ka dhacday. Maantana wuxuu leeyahay waa doorasho sharci darro ah wax ka socda ee magaalada Kismaayo. Marka xildhibaanada taageersan marka laga soo tago Axmed Madoobe, waxaa jira odayaal dhaqan oo Axmed Madoobe iyagoo kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan. Nairobi oo kale shirar ka dhan Axmed Madoobe ayaa weli laga abaabulayaa, kuwa qaaraa dhacay, Kuwo kale hadda ayaa la sheegayaa in abaabulkooda uu socdo, halka dad taageersan Axmed Madoobena Muqdisho ay isku abaabulayaan, dad ka soo horjeeda Axmed Madoobe Muqdisho ay isku abaabulayaan oo ra-iisul wasaare ay taageersan yihiin, ayna sheegayaan in Axmed Madoobe aysan usii afduubnaan karin Jubbaland sida ay hadalka u dhigayaan uu isbeddel loo baahan yahay.
Okay, waa tahay. Dhinaca mucaaradka maxaa ka cusub?
Dhinaca mucaaradka, Elias Bedel Gaboose oo ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, 23-ka bishan lagu doortay isaguna magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland oo mucaaradka ay doorteen. Gurigiisa mashquul xoogan ayaa ka jiray saacadihii ugu dambeeyey. Dad badan oo xilaal doona u tegay, odayaal ayaa u tegay sida wararku ay sheegayaan, oo iyagoo rajo ka qaba in Elias uu noqon doono shakhsiga ay aqoonsan doonto dowladda Soomaaliya. Islamarkaana wararka qaar waxay sheegayaan in Elias iyo wafdi uu hogaaminayo ay aadi doonaan magaalada Garbaharey, halkaas ay ku shaqayn doonaan oo caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland ay noqon doonto, sida istaraatiijiyadda villada dad aad iyo aad ula socda ay noo sheegayaan. Marka Elias Bedel Gaboose fursad weyn wuu haystaa sida la leeyahay, laakiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku takhasusay la dagaalanka dowladda dhexe marka xaaladahan oo kale lagu jiro ayaa la fahamsan yahay inuu fashilin karo qorshahaasi. Axmed Madoobe iyo Kenya inay isku soo dhawaadeen ayaa la sheegayaa, dowladda Soomaaliya inay jaadkii joojisay, islamarkaana wixii ay ka rabtay Kenya ay ku samayn weysay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Elias Bedel fursad weyn ayuu haystaa sida dadka isaga taageersan ay aaminsan yihiin, waxayna u arkaan ninka saxda ah ee Axmed Madoobe bedeli lahaa in isaga uu yahay, inkastoo Axmed uu u muuqdo in wax walowla uusan ka qabin in Jubbaland 5ta sano ee na soo aadan uu ka noqon doono madaxweyne.
Waa maxay sababta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dooranayso, dhinaca kalena ay ku taageerayso Elias Bedel Gaboose?
Inkastoo si rasmi aan loo ogeyn dowladda Soomaaliya inay Elias Bedel wadato, haddana xogaha qaar ee aan helayno iyo dad siyaabo kala duwan aan la xiriirnay arrintan way inoo xaqiijiyeen. Elias Bedel waxaa laleeyahay waa nin waaye arag ah, waa nin xisbiga Damu Jadiid aad ugu dhow, waa nin aad iyo aad saaxiibo ay u yihiin oo kalsooni badan ka haysta xafiiska ra-iisul wasaaraha. Islamarkaana waxaa loo arkaa dadkii tiirarkii aas-aasay ee Jubbaland in isaga iyo rag kale oo qaarkood ay geeriyoodeen oo Professor Gandi uu ka mid ahaa ay kaalin weyn ku lahaayeen. Ninkana uu yahay ninka Jubbaland samata bixin kara sida villada ay u aragto, ninka keliya ee lagula dagaalami kara Axmed Madoobe inuu yahay, ninka keliya ee Jubbaland dadkeeda mideyn kara inuu yahay ay aaminsan yihiin Villa Soomaaliya. Marka haddii ninkan la doorto, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si kastoo uu isku doorto xaalka uu ku xumaan karo, islamarkaana madaxweyne Axmed Madoobe sida uu rabo xaalka uusan noqon doonin.
Waa maxay caqabadaha hor yaallo haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay Elias? Muxuu la kulmi karaa?
Jubbaland xilligan aan kula hadlayo saddex madaxweyne ayay yeelan kartaa. Laba madaxweyne mucaaradka ayay ka yimaadeen, mid shalay gelinkii dambaa lagu dhawaaqay, Elias Gaboose maalin kasii horeysaa lagu dhawaaqay, Axmed Madoobena waa lagu dhawaaqi doonaa saacadahana soo aadan. Marka waxay noqon doontaa caqabad weyn in siyaasadda lagu heshiiyo. Marka hore faragelinta dowladda Soomaaliya saameyn inay yeelataa laga yaabaa. Axmed Madoobe in weji cusub oo siyaasadeed uu la soo baxo, gacan military inay sheekada tagto waa laga yaabaa. Marka dadka wax taxliiliya ee arrimaha siyaasadda Jubbaland aadka ula socda waxay walwal ka muujinayaan wixii siyaasadda waa laga heshiin karaa oo siyaasadda dan joogtay leedahay, saaxiib joogta ma laha, laakiin haddii xabad ay ka bilaabato magaalada Kismaayo dhibaato weyn in bulshada ay kasoo gaaraysa ayaa walaac laga muujinayaa, waana caqabada ugu weyn ee cabsideeda ay taagantay.
Axmed Madoobe hadduu heli waayo aqoonsi ay aqoonsato dowladda federaalka Soomaaliya, maxaa uu asagu la kulmi karaa?
Inkastoo su-aashan isaga in la weydiiyo ay ku ficneed, haddana su-aal u dhow ayaa wariyaashu ay weydiiyeen maalinkii uu qaadanayay shahaadadiisa musharaxnimada. Axmed Madoobe ayaana si toosa u sheegay in wixii khilaafaad ee doorashadan qodobada qaar laisku haya dastuuriyan marka isaga la doorto uu ka shaqayn doono in wadahadal uu ka furo. Marka rajadiisa ah in dowladda Soomaaliya iyo isaga ay isku fahmi doonaan arrintan, Axmed Madoobe inuu caddeeyay ayaa muuqata isagana oo uusan walwal ka qabin.
Ciidamada nabad sugidda ee ku sugan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato madaxweyne aan Axmed ahayn, iyagu dhinacay la safan doonaan, maxauusan noqon doonaa taladooda?
Sidaan hore kuugu sheegayba, ATMIS warbixin ayay soo saareen shalay oo ay ku leeyihiin in wadahadal lagu xaliyo khilaafka Jubbaland ayaa habboon, annaga dhinacna lama jirno. Waana run, mandate-ka iyo sharciga ay ku joogaan Soomaaliya ciidamada ATMIS qayb kama ah in siyaasadda ay dhex galaan, in hogaamiye ay taageeraan ama hogaamiye kasoo horjeestaan. Marka ATMIS waxa laga filan karo waxay tahay oo keliya doorkooda dhexdhexaadka inay qaataan, islamarkaana Axmed haddii la doorto iyo haddii la diido, Gaboose haddii la doorto iyo haddii la diido, haddii la aqoonsado iyo haddii la diidaba, in iyagu ay ku dhex milmi doonaan. Dad badan ma aaminsana. Ciidanka Kenya waa ciidan qayb ka ah howlgalka ATMIS. Marka warqadda soo baxdayna inay raaci doonaan ATMIS ayaa muuqata.
Daawadayaal, sideed u aragtaa xaaladda Kismaayo? Maxay ku dambayn doontaa kadib isku caanashubka Axmed Madoobe? Dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsan doontaa?
Haddii Axmed ay aqoonsan weydo Kismaayo, maxay wajihi doontaa? Ilyaas, maxaa caqabada hor taallo? Axmed maxaa hor yaallo? Ciidamada AMISOM maxay samayn doonaan? Dhammaan fikirkaas iyo aragtidaas, inkastoo wakhtiga uu ka jawaabi doono, haddana sida ay kula muuqato halka hoose ee faallada noogu soo gudbi. Halkani waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnamij kale, waxaan kaga tegaynaa aniyo maslaxba sidaas iyo fi amaanillah.